Meelaha qaarkood badan inuu ciidayo, meelo badanna runtii culays badan oo abaari saaran. Marka hore Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaarta inuu soo jabiyo, Ilaahay ummadda khayr qabayna siiyo caama. Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay maanta ummadda reer Somaliland, sanadkani waa sanad aad iyo aad u adag, iyadoo ognahay oo laga soo bilaabo sanadkan horaantiisii bishii koowaad ilaa maanta gurmad iyo abaar iyo culays ina saaran yahay oo qaranka oo dhan uu saaran yahay. Ilaa imikana aana weli saadaasha fiicnayn oo abaartii ay ama roobkii gugu, iyadoo ka horena roobkii gugu yaraa, maantana roobkii gugu aad iyo aad u yaraaday. Culayska abaareed oo ina haysta ayaa waxay nagu dhacay 1dii Abrilna waxay nagu dhacay in suuqeenni weynaa hanti badani taallay inuu 10 saacadood gudaha ku shufbeelo. Waxaa maanta soo saddexeeyay arrintaasi waxa arrinaan caalamka oo dhan kala suganahay oo arrinta sixir.